War degdeg ah. Dagaalka khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab waxaad wada ogsoon tihiin saraakiil qaali ah oo dalkan iyo dadka iyo diintaba muhiim u ahay ayaa ku shahiiday. Sidii loo soo bilaabay la dagaalanka khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab waxaa ku shahiiday saraakiil qaali ah. Saraakiishan bal ka soo bilow Coos Weyne, ka bixitaanka Coos Weyne waxaa ku xigay oo la dhayalsaday meel istaraatiijiyana ahaaday degmada Ruunurgood, meel hoosta ka tagto oo lagu magacaabo deegaanka Daarunimco. Istaraatiiji ayay gobolka u ahaaday. Waxaa istaraatiiji gobolka u ahay ka bixitaankii degmada Alkawsar. Waxaa istaraatiiji gobolka Shabeellada dhex u ahay Ceel Cali Axmed oo khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab looga baxay. Waxaa istaraatiiji u ahay Aadan Yabaal oo aad ogsoon tihiin cashirkii ka dhacay iyo dhibkii awoodda badnaay oo ka dhacay iyo sida loogu mitiday halkaas iyo dhibaatooyinka ka dhashay iyo kufsiga ka dhacay iyo bireeska ka dhacay iyo kama dambays oo khawaarijta looga baxay. Aadan Yabaal markii laga baxay waxaa laga baxay Moqokori. Khawaarijta waa loo baneeyey. Moqokori markii laga baxay waxaa laga baxay maantay iyadana Maxaas. Sheekadu xaggay ka qasan tahay? Dhegayste, sheekadan waa silsilad. Dagaalankuna waxaa u dhexeeya khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaqudirirka ciidamada macaawisleyda oo ayaguna dhan ah. Waxaa awood isugu faanay labada qabaa'il ee ugu tunka weyn gobolka Shabeellada Dhexe, waa Xawaadleh iyo Abgaale. Abgaal waxa uu baneeyey in ka badan 32 tuulo oo degmooyin ay ku jiraan. Waa markiisii Xawaadleh waxa uu baneeyey Aboorreey, Moqokori, Maxaase iyo meelooyin kale. Qabaa'ilada hubka waa haystaan oo hub kuma yaro. Abgaal ayaa haysto. Ninka la yidhaaho hub aad u tiro badan waxaa haysta Abgaal. Sidoo kale hub aan la dhayalsan karin oo isaguna aad u tiro badan waxaa haysto beesha Xawaadle. Laakiin la dagaalanka khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab qabaa'ilada waa ka dhab, macaawisleydana waa ka dhab, dowladdana waa ka dhab. Laakiin waxa ku jiro gacmo kali oo ayagana baaso daha gadaashiisa la taagan. Saaxiibka qiimaha badan, intaad haddanaad nala soo gaartay muuqaalka qabo oo meel fog gaarsii oo sheerta hadaga ilaabin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Wanqashe Media, subscribe-ka inoo saar. Sidoo kale Facebook-gayga Cali Wanqashe haddii aad ku cusub tahay handfollow soo dheh oo muuqaalka meel fog gaarsii. Maantay waxaa dagaal lagu soo qaaday Maxaas. Waxaa joogay ciidamada xaqudirirka macaawisleyda iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Aroornimadii saakay khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab waxa ay weerar ku soo qaaday Maxaas, iyada oo dagaalku uu socday ilaa 6 saacadood, 4 jeer iyo 5 jeer baa laysu soo naqay. Halkaasi waxaa ku shahiiday saraakiil. Kama dambays waxaa qabsaday meesha oo la wareegay cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa Ugus iyo khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab. Laakiin gurmad iyo abaabul ayaa la filayaa in dib loogala wareego Maxaas. Gurmad ka imaaday afarta jiho ayaa hadda kusii qulqulayo Maxaas, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in dib khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab loo qabsado. Dhegayste, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: maxaa sababay in intaan oo degmo dowladda federaalka Soomaaliya iyo macaawisleydu ay u bannayso khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab, iyada oo awooddo in ay duqayso amba ay weerarto? Su'aashaasu waa mid ku hor taallo, waxaadna faalladaada ku soo dhiiban kartaa qaybta commentiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.